Marka anaga xisaab
Waxaas kama yeelaysaa maamada ayakaa dilay.
Dee xilligaasay tahay haddee noqoto xilli fog Xilligaasay tahay waa xilligaas waa la isku yaaci jiray.
Ayakaa dilay.
Wax xasuustaa dee xilligaas ma xilliga amba waa yaraa, laakiin waa la isku yaaci jiray. Runtaa ficneede, dagaal xunaa socday.
Dadka waa la dili jiray.
Dadka meelay ku dhiman jireen.
Dagaal xunaa socday.
Cumaro, haa, caafimaad badan, daryeel badan ma jirin. Isbitaalada hadda waxaanay tahay ma jirin waxyaalo badana. Anigo, come on man, waxbaa qaldan. Xilli fog iyo xilligaas.
Hadda Familka banaankaa lasoo wada dhigay walaa.
Familku waa kana, maamada waa kaasaa CK gurigaas ku dhex noolaan jiray. Waa foota alfaqi waagii la furo waa Hindiga markii la bilaabi jiray waay.
Waryaaniyo. Waraa CK waa coon. Waraa CK niyar maa CK saaxib, filterkii waxaas dadku gaada mahane.
Ma yara.
Familkeenu kusoo dhex koro ka
94kaba hadduu film Hindi daawanaya, meesha ku dhex daawanaya, no man.
94kii feri CK 94kii uu film la daawanayo, uu tarjumayo weliba, waa tarjumayo uu yidhi. Ka war.
Meesha imaan jirno dhahay.
Maanta u tarjumayo.
Gurigaa ku baabiin jirno.
Haddana midda kale ee duqda eedada waxay tiri yaa gabarteena anaga ma dhabi kartid dee CK beenaa meesha ka sheego haysaa. Iyo gabarteena dad dhex ma geli jirine, beenaa sheego haysaa CK gabarteena dad ma dhex geli jirin. Saasay
Cuntada inoo keentay yir, dhowr mar cunto noo keentay. Anaga waxay sheegeen baa falaqeynayna wada. Meesha cunto noo soo dhiibi.
Anaga wixii afkooda kasoo baxay la sheego.
Waxba kuma darin.
Waxay sheegeen le anaga waxba kuma darnaba. Marka CK asaa wuxuu yidhi ani gaarigacana wadi jiray, Timir waa geli jiray, waxaa wareey jiray.
Ayagaa sheegay.
Maya Cumar, waa kaa dhex galay, saas maaha. CK wuxuu ka shaqeyn jiray shirkadda biyaha Caafi.
Taariikhda nooga sheekeeyey.
Biyaha Caafi ma taqaanaa?
Biyaha Caafi oo kaleeta saari jiray niyo.
Maya, kareeta ma ahan. Gaadiidka macnaha biyaha Caafiga uu ka shaqeyn jiray, ma fahan?
Sax.
Haye.
Waa 1994, 4 biloodka Soomaa, xilligaas Soomaa 4 bilood ka dheheen dagaalka.
Maya, ma ahan. Waxaa waaye labadii kun iyo 2000 waa, ma fahan, 2003dii ma gabadha markii waddanka lagu celinayo.
Aniga waa duubay, soo Sog sog sog. Anaa waxay idinkugu daraaye, ani wixii dhan waa duubay, wixii dhan waa hayaa, bilaab ilaa dhammaad waa Laakiin dhammaadka idinkaga bilaabaa.
Horta adiga waxaa kurutaa waa duubay.
Adi intaasoo ku fiican tahay niyo. Sii double.
Intaan bis ila dhegeysta.
Haye, share noo dhaa, share noo dhaa, fadeexa socotee.
Bilaab waa kasoo bilaabi karaa, waa dheeryaha laakiin ya.
Ma anaga wax dheer marno, wax kaa gaabarnaa maatana wax dhegeyseen.
May, muhiimaddaa ka bilaabay, muhiimaddaa ka bilaabay. Telefoona eber looga dhigay.
Muhiimadda, ha, muhiimadda.
Guys, live golka noo taataabta asxaabta ilaahay wax sii.
Muhiimaddaa kasoo qaaday. Muhiimaddaa kasoo qaaday. Fiiriya say u hadlaysa, fiiriya, waa sodohdeed.
Haye.
Yaa.
Bishaan may maqlaysaa?
Haa.
Waxaad tiri arrimaheed marka wax lagaa weydiiyey, haddaan wax ka caawin lahayn abaal lamay gashan. Micnaha say u hadashay iyo waxay nagu samaysay, micnaha abaal uma haynaan ku caawin iyo weji aan ku caawin.
Muhiimaddaa kasoo qaadaya, telefoona eber looga dhiga.
Saasaa dhahay soo Walaahi waa hays.
Daarow, say sheekada u socoto, markay soo laabato waxaa ku tiraahdaa WhatsAppka tuur.
Telefoona eber looga dhigay, hadday soo laabanay.
Samaariyaa la dhahaa gabadha kale maa la dhahaa Afgooye miya?
Samar wac gabadha Afgooye degan waay. Samar waxay kugu wareeriyey.
Ah, Samar anaa wacay, Samar anaa wacay.
Total loss haddaa laga dhiga. Daqiiqada yar waa iska dul qaataya, waa daqiiqada yar, ma badno. Waa soo laabatay.
Telefoonkia In yar kadib qof baa wacaysa.
Hayay, hadli waay, ha hadlin.
Hadli baa la dhahayaa dee, saas weeye.
Car hadal caryeel wax ciyaala aniga ii handadaay.
Ah. Waxaa dhahday gabadha micnaha haddaan caawin lahayn wejigii abaal nagamay samaysan haddaan arrimahan ka caawin lahayn.
Saas Daahir kuma dhixin.
See dhahday markaa hadlaysa? Aniga maa iguma dhihi, laakiin markaa meel kale ka hadlaysa see dhahday?
Waa iskala wareejisay.
Aniga gabadha inaan hadda caawiyo Ma caawi karo, sababtoo ah ijaafadaad aragto qof igu dhigtay ee 12 da'aad intaas aan soo haayay ee aan hooyo u ahay ee waxaan jirin social media la soo fariisatay ee say u soo socotay Soo gaartay inay tiraahdo cunugaygaa la gubayo, iyadoo la gubahaa kamera layga tusay. Gabadheeda markay gubatay iyadaa korka ku haysatay, bil Ramadaanay ahayd, iyadaa wax shiilaysay, cunug yaroo gurguuranayay ahayd. Hooyo jecel ma jiraan ilmaheedu inay ka gubato si kama ahay uga gubatay. Laba maraan lacag ku bixiyo, isbitaal Digfeer aan geeye, ma fahanta?
Waaya.
Hooyo ilmaheeda jecelo, wanaagooda iyo quruxdooda jecelaan na ahay, laakiin iyada hadda maadaama ay ilmihii kasoo dhex baxday, bannaanka timiday oy meeshaas naga caayayso, anigu hadda caawinaad uma fidi karo.
Waaya.
Lustina umaba
Adi maadaama aa hooyadeed tahay, hooyadeed aad tahay gabadha oo sodohdeed aad tahay, markaa la sheekaysatay weligaa may ku tiri sharci baan lahaa, dukumenti baan lahaa, dukumentigaygii baa xanaashada lagu dhoofiyey oo Caasho Jimcaale ku dhoofisay? Waxaas makaalahaas weligaa?
Leyla weligeed waxaas iima sheegin, xanaanshidana ma aqaan, weligayna ma maqlin. Wax isdhoofiyey, wax isqaaday iyo waxaasna anigu kama warqabo.
Ma ku tiri weligaa dukumenti baan lahaa?
Maya, waxay igu tiri iskoolaan dhiga jiray.
Ee Netherland ka dhigan jirta?
Netherlandna waa ka dhigi jiray tiri, Ingiriiskana waa ka dhigi jiray tiri.
Marka la celinayo iyadu waa 13 jir miya?
Haa.
Ayadoo 13 jir, markaa dee luqadda si fiican u xasuusan kartaa Netherlandeska. 13 sano jir qof ah ma iloobi kara luqadda. Hadda markay hadlaysaa si fiican ay u hadlaysa. Marka hadda maadaama ay ilma idin dhashay, adiga cunugaaga ilmo dhashay, maxaa idin xala markaa fiirisa? Xal maxaa ah?
300 digrii kala wareegay hadda.
Fiiri.
Maxaa xala?
Aniga xal aniga xal Xal hadda aniga i joogo ma jiro.
Xal maxaa hooyaa tahay?
Waa kala wareegay.
Ilmihii waa kuwaasaa Xamaray joogaan. Leyla way naga soo tagtay, iyadu ha danaysato, arrimaheeda ha qabsato. Ilmahaas meelay degan yihiin, aabahoodaa haysta, eedadoodaa la joogta, wax ka hadlaysan male. Howlaheeda ha wadato, meelaheeda ha ka caytanto, ha ka baraanburto, waxay sheegi karta ha ka sheegto, laakiin ilaa heer xad yaysan gaarsiinino. Midda gabadha Samiiroo kaleeto, gabadhaydoo la dubanaa ha laysoo masawiray, waxyaabahaasoo kaleeto waa waxa bini'aadanka aad damiirkooda u kiciya. Ha iska yarayso, ha iska owkacsato, raalliyaan ugu ahay hadday wax ku helayso, uma diidani.
Waay, Bashaare Jimcaale, qof caanaa tahay oo ciyaalka xaafadda oo dhan gurigeeda joogi jireen oo dadka mataqaana ay u imaan jireen oo gurigeeda guri saqinimo ahaa, wax laga cuno, wax laga cabo, dadku ku ammaanayaan. Xogta aad siisay ee ku saabsan in Liila markii la soo celiyey oo wiilkaaga ay isla baxsadeen, ay masaafo aadeen Marko, kadibna aabbaheed laga doonay oo aabbaheed Aadan uu bixiyey, in gabadhaasi aanan xoog ilmaha looga dhalin oo aan guri lagu haysan oo jacayl oo wiilkaaga Saadiq Cabdiqaadir uuga dhalay, oo ay markii aad soo dhoofisay ilmaha oo aad keenta Kenya kadib ay ayadu danteeda usoo baxday, ay ti ninkaygaan rabaa, oo iyaduna inta guri soo xaraashatay ay soo dhooftay, ay Kenya uga daba tagtay. Informationkaas ay siinayso oo dhan makugu laahiya, makugu bilaahiya, makugu tallaahiya?
Car jawaab ha ka bixiso. Waa la su'aalay, jawaab car ha ka bixiso. No jawaab waay.
Qadka halaaba, qadka.
Sog sog, dhegeyso adi.
Ah, saasay ka wadaa, qadka iga halaaba Kina waay.
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Daahir waa soo noqday, haddaan soo noqday.
Hadalkayga wuxuu ahaa waxa aad ii sheegto oo dhan ee informationka ah in gabadha aabaheed laga doonay, in mataqaanaa hantida mataqaana in hooyadeed dhibka saa ugu dhacay, Ilaahay kuma samadiiday in gabadhaadu gabadhaan aan xoog lagu haysan oo wiilkaaga jacayl uga ilma dhalay oo ay Kenya uga daba tagtay oo isla baxsadeen marka hore marka wada aadeen, oo sida informationka noo siinayso, makugu wallaahi, makugu bilaahi, makugu tallaahi, maku dhaaranaysaa?
Waa igu wal.
Car mar kale ha soo laabato.
Ama
Sheekada waa bedelay, fiiriya.
Waxba maqla, waxa maqasheen codkaaga go'aya.
Sheekada waa bedelay.
Wallahi ayadoo dhihi rabtay go'da haddana.
Ha, sheekada waa bedeshay, waa bedelay, haddii bedelay.
Wicitaanka eber looga dhigan daaro.
Sug, wax yar, wax yar sugayaa, haddii soo laabanay.
Kenya ku tagtay.
Sharciga Kenya kuma tegin, waxay ku gashay Bermudes.
Yaa.
Qodobka aan kusoo laabana ahaa, ma ku dhaaranaysaa in warka aad isiisay oo dhan uu sax yahay?
Waa igu 99-ka isimoo Ilaahayaan ku dhahay.
Inuu run yahay waxaa ii sheegtay.
Intaan kuu sheegay inaysan kelmad ka beenahayn. Leyle Aadan Daahir.
Hadda dhaar miyaa taas marka?
Taas intaas waa maqalnay.
Falaqayntiina gala.
Waayo maxay 99-ka magacee Ilaahay bay ku tiri, wixii aan kuu sheegay inay run tahay ayay ku tiri. Waryaaleen, caqliga waxaa laynoo siiya inay wax ku garanno. May opinionkaygaan ku hadlayaa aniga, dheer bay la tahay 99
Maya, hadday dhihileed waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu talaahi, taasaa
No, no, no.
Waa 99-ka waa magacyada Ilaahay mogta, wallaahi bilaahi talaayada waa magacyada Ilaahay lemo ayaga.
99-ka magaca Ilaahay ma taqaana? Asmaa ulxusnaa bay ku tiri.
Ha, Way dhaaratay ayada kolley uun.
Wasifaat alculyaa. Way dhaaratay.
Ilaahay baa xaqiiqada laakiin
Okay, adiga markii lasoo waca, markay muuda la gala, waxee loo sheegaa moogtaa?
Waa la soo wacay, waa la soo wacay abaa.
War waa idin salaamay.
Waa kaa qaada madaxweyne, soo dhawow.
Cumarow, Cumarow, sawirka noo soo saar, noo sawirka familka noo soo saar.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Sawirka familka soo saaraa, sawirka familka lii soo diray.
Bilaa Cumar waan yaaba
Familka saar dee, familka saar, meesha sikii kusoo kala kana meesha
Sawirka familka waa kuwaana.
Si fiican u weyneey yaaqay.
Haye, midiin dhamaystira, midiin dhamaystira marka.
Ha, dhamaystir, weyney.
Okay. Dhamaystira.
Codka waa dhegeysanaa Maxamed Xasan.
May, sawirka weyneeyaan dhaa, sawirka weyney. Waa dhegeysan maanta dhanaa dhegeysanayna waxaa.
Dhamaystirka dhegeysta.
War maantana dhegeysanay, naga dhaafniyo, naga dhaaf.
Dhamaystirka dhegeysta.
Sawirka weyney
Falaaqeynaa saaxib, falaaqarnaa, naga dhaaf.
Xamar.
Sawirka dhinac ka weyney.
Abti, naga dhaafno.
Anaga dad oo
Maxamed Xasan waa dhagool, waxba maqlay walaal.
Maqlayaa.
Maanta dhanaa dhegeysanayna, iska dhaaf noo.
Hadda aamusay, muud gala, muud gala.
Qolka markii la sheekeynayo Cumar xaraarad leedahay.
Yaa hortaas, salaamu calaykum abti Xasanow, Xasan.
Haa.
Waa fahnay inta ugu muhiimsaneed, waa fahnay kolley. Marka waxaa falaanqaa kusii deynaynaa maantana, wax dhegeysanayna, ma garataa bo? Saas waa. noo falaaqanayna.
Hay, falaqada ku day, ku soco, ku soco, ku soco, falaqada day.
Haye, bal waayo, sawirkaa noo ballaarnaa, saasaan sameynaa horta, sug, waayahay.
Sawirka waa sawirka gabadha wiilka guursaday, maamada familkeeda waaye. Dadka wuxuu kuleeyahay
Waa ogahay, anaa nii sheega, waa ogahay adig weyney.
U sharaxa, u sharax.
Haye.
Ikadaa weyney, dadkaa iska soo booskana ii banaanaa, sug yaa.
Cumarow, ilaa iyo galabta qolka waxaan uga jeedaa fudeed tiro badan. Maxaa waa fudeedkan, bro?
Yaabanahabe, dadkii dhanba si kale noqday maanta.
Bismillah.
Aniga.
Cumar waa kee markaa ninko?
Yaa.
Anigana hal midaa idinkugu daraa.
Yaa.
Asmaa alxusnaa dhaar ma ahanay, waa duco.
Maamada anaa nii sheegaya, maamada dharka wato ugu weyn meesha gabadha hooyadeed waaye.
Waa duceysatay, waa la dhaariyey, way duceysatay, intaasaa idinkugu daray.
Sug horta, sawirkaa noo sharaxda.
Maamada boorsada wadato oo kor u xiran tahay malqabada, mataqaanaa, yelowga, dharka buluugana xiran ee mataqaanaa hidiya dhaqanka, gabadha hooyadeed waaye.
Kow.
Saddexdan carruurtoo yaryarka kan dhexda ku jira maana, labada kalena wiilasheeda waaye oo dhulka hoose fadhiyaan.
Haye.
Kan kaleeto oo iyada u xiga geeskana oo cunuga dhabta ku haayo, kaasna kan la weysan yahay waa hadda Ingiriiska lagu weysan yahay. Gabadhan kaleeto timaha qaawan lene gabadha Ingiriiska geysa waaye, mafahanti? Iyo wiilkan kaleeto shaatiga cadkaa wato oo hadda Holland joogo, gabadhan Maraykan hadda joogtaa. Gabadhaas kale ma aqaane, familka kolleyba uma eka sisi waaye, you know that mean. Intaas hadda meel lagu soo sharaxayaan ka warqabaa, laakiin maamadan quruxda badanna gabadha hooyadeed waaye, Ilaah u naxariiste, Aamina waaye.
Maamadan?
Yes. Ilmaha dhabta lagu haayo iyo kan dhexda ku jiro iyo kan dhexda kale ku jiro oo dharka buluuga bibiyaha wata, cunuga yarka dhexda ku jira, odaga ilmihiisi waaye. Gabadha weyntaana Caashaa la yidhaha, Caasha Aadan, dadka Ingiriiska geysa waa iyadii wiilkan shaatiga cadkaa leh. Kan ayada wiilka dhabta ku haayana mar labaada kugu soo celiyey, kan hadda la weysan yahay waaye, waa ku kaasa gabadh.
Waa gartay.
Ilmaha yariiska dhabta lagu haayo, saqiirka ah.
Maya, kaas ilmaha dhabta lagu hayo iyo kan dhexda ku jiro, dhexdan ugu hooseyso ee fadhiyo ee dharka fanaanada buluuga wato, ilmihiisoo naagta kala dhasho waaya ku dhahay. Kan shaatiga cadkaa watane iyo gabadha
Ka shaatiga cad watana?
Caasha awa lagu dhaca, Caasha awa.
timaha qaawan lehne, shaatiga cadka dharka cadaankaa wada wato, wiilka ugu weyn meesha.
Caashe tamiya, Caashe tamiya marka.
Caasho ma ku jirto meesha.
Caasho kuma jirta dee.
Haa, saasaa laigu sheegay. Wiilkii koonaha taagan dharka cadaankaa wato iyo gabadha timaha malaasan leh dadkay la baxday iyo kan yariiska oo dhabta cunuga ku haayo, kan hadda la weysaya, saddexdaas saddexda Ingiriiska la gasho waaye. Yes, gabadha laakiin Maraykana joogtaa.
Ogow hadda dhabta dhabta qofka wax ku haya waa gabar waay, wiil maaha, la soco.
Kii Ingiriiska Holandi oo iska dhiibay.
Dhabta wax ku haya waa gabadh.
Gabar miyaa?
Gabar wey.
Baashaan waa fogaatay, baashaan waa fogaatay.
Gabar wey, gabar baa dhabta wax ku haysa gabadhaas ay tahay gabadhaas la ogaado.
Baashaan waa fogaatay. War familkiyaa la keenay, sheer dhaa, sheer dhaa familkiyaa. Baasha waa adkaatay imaanay.
Cumar ama wax yaroo ogahay ka sheekeyn lahaa.
Alla qurux badanaa hooyadeed, Ilaahay ha kuu naxariisto.
Iimaanay, ku soco.
Jalasaa laga noqday, jalas.
Horta waa
Jalas.
Duqdi la sixiro waa tana, duqdi la dilo waa tana, iimaanay, duqdi la dilo waa tana.
Maya, waa ogahay, waa ogahay, waxaa mar hore iisoo
Haa, jalas jalas, haa, jalasaa laga jalas ahaana loo inay guriga ku dubantaa loo malaynaayo.
Iimaanay, iimaanay, wallahi
Abay muudgal waxyar.
Yaa.